Sida aan kasoo xigtay xogaal ku sugan deegaankaasi, ninkan dhimadan wuxuu haystay kaalin shidaal. Waxaa u yimid koox hubeysana wadata gaari nooca loo yaqaano Probox-ka. Shidaal ayay ku shubteen, kadibna waxay diideen inay bixiyaan lacagta. Lacagtaasi ay diideen waxaa ka dhashay muran. Murankaas marka dambe wuxuu sababay in ugu dambeyn ay dilaan kooxdaasi hubeysaneed ninkii haystay kaalinta shidaalka. Qoraal ku qoran warqadani, horta aan idiin soo dhaweeyey qoraalkan. Qof walba uu gaaray qoraalkan uu la yaabay, wuxuuna u haystay Siciidani intaani inuu ka calool adag yahay, laakiin Siciidani warqadani uu ku dal baroortay. Baroortana kuma jirto xeerka siyaasadda iyo xeerka raggaba. Faldambiyeedka noocan oo kale ah meel kasta ayuu ka dhaca, laakiin markii la joogo Laascaanood, dilka noocan oo kale ah in qof loo dilo wax ka yar $10 waa dil ku cusub deegaankaasi. Sidoo kale deegaankaasi waxaa ka cusub inuu qof qof kale u dilo si bareera, haddana qofkaasi isagoo aan moodin inuusan waxba uusan geysan inuu goobta uu ka dhaqaaqo.
Maamulka Siciidani ma dadkiisa cunaqabataynaya?
Dad dabcan waxaa muuqataa marka aniga waxay ila tahay dadka in la gaajaysiiyo oo shaqo la'aan uu noqdo siyaasado gaara oo inay u adeegayaan.
Marxuumka waxay leedahay xabad wadnaha kaga dhacday. Markay ahayd labada nin way baxsadeen, gaari Probox ku baxsadeen.
Sida caadiga, markuu qofka dembiilaha baxsado lasoo qabto, waxaa loo soo bandhigaa saxaafadda. Hadda askarigan muxuu noo sheegay? Caddeyn miyuuna tusay mise afka wuxuu ku yiri uun waa lasoo qabtay dembiilayaasha? Haddii lasoo qabtay, saxaafadda maxaa loo horkeeni waayay dembiilayaashaasi dilka geystay? Ugu dambeyntii, saraakiil u dhalatay Turkiga ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa loo adeegsay dilkooda miino lagu aasay dhulka waqti ay u socdeen xero barakacyaal ah oo ay rabeen inay ka bixiyaan raashin afur ah. Bismillaah, saaxiib iyo marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan fogey meel fogna gaarsiiyo. Odaga Siciidaniya waxa ka buuranba waa uqdad. Wuxuu taagan yahaba cadaadiska iyo dhibaatada ay nagu hayaan nidaamka Xasan. Siduu isaga halka u dhigay, waa cadaawad iyo nacaab iyo xin loo qabo reer Puntland, isagoo markaas ula jeeda Hawiye Daarad wixii dhex mara 90-kii ayaa ilaa haddana lala daba taagan yahay Puntland. Anigu ma oran, isagaa ku yiri qoraal xalay uu soo saaray. Qodobkaasi qodobo kale ay ka mid yihiin saraakiil Turkiga oo lagu laayay Xamar ayaan kuusoo gudbi doonaa, balse marka hore aan ka hormaro dil ka dhacay Laascanood. Ninkan dhalinyarada hadda sawirkiisa idiin muuqda waxaa lagu dilay maanta gelinka hore Laascanood. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadoo bir Rabadaan ay tahay, weliba 10-ka dambe bisha Rabadaan, iyo isagoo sooman ayay gacan ka xaqdaran wuxuu ku dishay Laascanood. Marka hore marxuumkani aan u wada duceyno. Sida aan kasoo xigtay xogaal ku sugan deegaankaasi, ninkan dhimadan wuxuu haystay kaalin shidaal. Waxaa u yimid koox hubeysana wadata gaari nooca loo yaqaano Probox-ka. Shidaal ayay ku shubteen, kadibna waxay diideen inay bixiyaan lacagta. Lacagtaasi ay diideen waxaa ka dhashay muran. Murankaas marka dambe wuxuu sababay in ugu dambeyn ay dilaan kooxdaasi hubeysaneed ninkii haystay kaalinta shidaalka. Faldambiyeedka noocan oo kale ah meel kasta ayuu ka dhaca, laakiin markii la joogo Laascaanood, dilka noocan oo kale ah in qof loo dilo wax ka yar $10 waa dil ku cusub deegaankaasi. Sidoo kale deegaankaasi waxaa ka cusub inuu qof qof kale u dilo si bareera, haddana qofkaasi isagoo aan moodin inuusan waxba uusan geysan inuu goobta uu ka dhaqaaqo. Laascaanood weligeedba dadka lagu leyn jira, ayagoo laisku leenayo ana qabiil iyo mar dadkaasi ay leenayaan kooxa argaxiso oo gabaad u ah xubno kasoo jeeda deegaankaasi. Daliilkaasi ka dhici jira Laascanood waxay ahaayeen kuwo gaadma habeenkiina dhaca, laakiin hadda maalinta cad ay dadka lagu leenaya gudaha Laascanood. Markii ay joogto Somaliland daliilka dhici jiray waxaa ka badan daliilka hadda ka dhaca sida joogtada ugu dhaca Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Midaasna waxay kutusinaysaa heerkay gaarsiisan tahay amni darrada ka jirta Laascanood iyo deegaanada hoos yimaadaba. Waxaa lagu sheegay raggan markay geysanayeen dilkaas inay ahaayeen kuwo ka dhacsan oo soo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Deegaankaasi dhibaatooyinka uu wajahay waxa usii dheer dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyaha, gaar ahaan qamriga oo noqday qayb ka mid ah sharaabka laga cabo deegaankaasi.
Subaxnimo ayaa dil ka dhacay kaalinka Nugaal ee galbeedka magaalada Laascaanood. Dilkaasna waxaa loo geystay marxuum Cabdulqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milga Cabdulaahi Warsame, 26 jir ah, ku dhashay Laascaanood. Dilkaa waxaa geystay laba gacan ku dhiigle. Marxuumka waxay la helaan xabad wadnaha kaga dhacday. Markay ahayd labada nin way baxsadeen, gaari Probox ku baxsadeen. Ilaa iyo saacaddu markay ahayd 12:55 waxaanu ku daba joogno, ku cayrsanaynay doodi.
Deegaankaasi dhibaatada ugu weyna ka jirtay xilligii Somaliland waxay ahayd qofku markuu qof dilo waxaa laleeyahay yaa loo gacan gelin cadowga, iyagoo markaasi cadowga ula jeeda Somaliland. Qofkan qofka dila miyaa cadow ah mise Somaliland oo amnigaaga sugaysa ayaa cadow ah? Waxaa laga yaabaa qofkan la leeyahay baxso, cadowga ayaa loo gacan gelinaya, inuu isku maray ama laayaba haldoorkii indhihii magaaladaasi Laascanood, haddana lasii leeyahay cadowga ayaa loo gacan geline, hala qariyo. Waana dhibaato deegaankaasi ka jirta, qofkii leenaya haldoorkooda ayay haddana sii qaranayaan. Midda kale, ninkan askariga hadda wuxuu noo sheegay in lasoo qabtay raggi geystay dilkani. Ila ku sugan deegaankaasna waxay noo xaqiijinay ilaa hadda inaan lasoo qaban raggi geystay falkani dilka ah.
Sida caadiga, markuu qofka dembiilaha baxsado lasoo qabto, waxaa loo soo bandhigaa saxaafadda. Hadda askarigan muxuu noo sheegay? Caddeyn miyuuna tusay mise afka wuxuu ku yiri uun waa lasoo qabtay dembiilayaasha? Haddii lasoo qabtay, saxaafadda maxaa loo horkeeni waaya dembiilayaashaasi dilka geystay? Markaana Puntland iyo Siciid Deni. Soomaalida waxay tidhaahdaa afeefaro lahow ama adkeysi dambe yeelo. Siciid Deni 3 sano ugu dambeysay wuxuu dagaal kula jiray Xasan Sheekh oo fadhiya ama madaxweyne ka ahba halka laga qoodiyo Siciid Deni iyo Puntlandba. Dagaalka Siciid Deni wuxuu la mid yahay qof beeraleey ah oo beertii noloshiisa ku tiirsanaa dab qabasiiyey, haddana sii sugaa beertaasi inuu sii nacfiyo. Beenaha isugu sheekeeyaan reer Puntland waxaa ka mid ah waxaan leenahay kaabayaal dhaqaale iyo dekado, laakiin xaqiiqda waxay tahay Puntland inaysan oolin wax dhaqaale ah. Dhaqaalaha yaalana uu yahay dhaqaale markaas lagu soo leexsado magaca Soomaalino. Magacii Soomaalino markaana waa la iskaga daba yimid, waana midda keentay maanta dhaqaalaha Puntland inuu tago halka ugu hooseysa.
Maamulka Siciid Deni ma dadkiisa cunaqabataynaya?
Dad dabcan waxaa muuqataa marka aniga waxay ila tahay dadka in la gaajaysiiyo oo shaqo la'aan uu noqdo siyaasado gaara oo inay u adeegayaan dadka in la gaajaysiiyo, shaqo la'aan lagu rido oo ay raaciyad noqdaan oo loo diido inay fikiraan oo loo diido inay dood keenaan, waa calaamadaha dictatorshipka. Annaga reer Puntland waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu dirin. Dadka Soomaaliyeed hormuud baan ka ahayn, siyaasaddaan la leenahay, dalkaan wada leenahay, siyaasadda waana lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaan dadkiina lagu dirin. Deynta lama cafiyeeyo, ma ogoli. Haddaan dhahno, haddaynu dhahno, uu maamulkeenu yidhaahdo lama ma ogolin cunaqabataynta kala qaado, ma ogoli inaan federaalkii anigu aan keenay laga wada doodo oo laga wada xaajoodo oo masaalixdiisa inta ka heshiino la qoro. Waa goostay. Article 4 baan analyse gareeyay. Xildhibaanadaas ima matalaan. Hadda madaxweynaha hadda jooga halkaan xildhibaanka ahaan jiray, wasiirka qorsheyntana waa ahaa. Waxaa hadda Puntland ka jira waad ogtahay, dhaqaale darradii ugu ba'nayd baa jira. Mar gaaraan ka hadli doonaa, doodo gaara iyo wareysi gaaraan uga hadli doonaa. Waxaad la socotaa shaqa dhalinyarada ugu badnayd shaqa la'aantu 75% iyo ka badan bay maraysaa.
Dagaalkan u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh wuxuu soo bilaabay markii la doortay Xasan Sheekh. Balantuna markaas waxay ahayd in laga dhigo Siciid Deni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh markuu ku fadhiistay kursiga shaxdiisa u bedelay, wuxuuna ka dhigtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaasna waxaa ka bilaabmay dagaalkan hadda sii xoogeystay ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Markii laga hadlaya Puntland, dagaalkaas u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh faa'iido uguma jirin, sababtoo dagaalkaasi dhan kasta ayuu u saameeyey, dhaqaale, amni iyo horumarba. Maanta magaalooyinka waaweynaa Puntland gacanta kuma hayso. Caasimadda maamulkaasi Puntland ee Garowe 6da bilood ugu dambeysay waxaa gacanta ku haya maleeshiyaha dadka deegaankaasi, halka Boosaaso ay gacanta ku hayaan gobolkaasi Bari Boosaasaba ururka argixisada ee Daacish. Siciid Deni Puntland wuxuu isticmaalay hankiisa ahaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama inuu ka noqdo ra-iisul wasaare, labadiina uu waayay. Puntlandna dhulka ayuu la simay. Warqadan hadda idiin muuqato waxaa soo saaray Siciid Deni, wuxuuna jawaab u yahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, hadalkaas oo ahaa inay xirtay xafiiska Etoobiya ku lahayd magaalada Garowe, isbuuc gudihiisna ay ku qabatay shaqaale xafiiskaasi inay dalkooda dib ugu laabtaan. Qoraal ku qoran warqadani horta aan idiin soo dhaweeyey qoraalkan. Qof walba uu gaaray qoraalkan uu la yaabay, wuxuuna u haystay Siciid Deni intaani inuu ka calool adag yahay, laakiin Siciid Deni warqadani uu ku dal baroortay. Baroortana kuma jirto xeerka siyaasadda iyo xeerka raggaba. Markii xaaladda ku xumaatay Siciid Deni ayuu xasuustay inuu yahay Daarood, wuxuuna garaacday durbaanka qabiilka. Siyaasi walba fashilman wuxuu garaacdaa durbaankaasi qabiilka. Hadda warqadan soo saaray Siciid Deni ereyada ku qoran waxaa ka mid ah cadaawad, xin iyo nacayb, wuxuuna ka dhigay khilaafkii u dhexeeyay isaga iyo Xasan Sheekh qabiil qabiil kale cadaawad kala dhexaysa. Baroortan Siciid Deni kusoo qoray warqadan waxay moodaya inay gaar u tahay reere, ilaan ayagoo dhan ayaa ku macaasha baroorta. Ugu dambeyntii, saraakiil u dhalatay Turkiga ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa loo adeegsay dilkooda miino lagu aasay dhulka waqti ay u socdeen xero barakacyaal ah oo ay rabeen inay ka bixiyaan raashin afur ah. Dadka ku waxyeeloobay qaraxan waxaa lagu sheegay tiradooda inay ahaayeen lix qofood, laba ka mid a dhimashana ahaayeen saraakiil sare oo kasoo jeeda Turkiga. Muqdisho waxaa kusoo badanaya beegsiga dadka ajaanibta ah markaasi Muqdisho u yimid howlaha samafal iyo howlaha kala duwan ee Soomaaliya ay ka caawiyaan.